Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxa weeyaan mataqaanaa sida sharafta leh micnihii halkan nalooga soo dhaweeyey iyo halkii kale micnihii mataqaanaa aan ka soo gallay ciidanka qaranka, micnihii aan ka soo gallay si nalooga soo dhaweeyey baan aad iyo aad yaan u mahad celinayaa. Waxaan ka midnahay micnihii mataqaanaa saraakiisha ciidanka la soo gashay ee micnihii mataqaanaa go'aanka inay ka qaadatay inay micnihii inay soo gasho ay ka soo baxda micnihii mataqaanaa nidaamka xun ee micnihii loo isticmaalaya ciidanka. Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn inaan soo weerarno xerada, waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidankaanadiina waxay nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin yaan u soo gallay. Markaan usoo gallayna waxa weyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weyaan waan u dhignay. Kadib waxa weyan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa un in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.